Khalaas, waa isku dhammaatay. Fikrad kasta iyo aragti kasta oo aa ka qabtay Urduqaan iyo xiriirka kala dhexeeya Israa'iil ee hoose caawa waa lasoo afjaray. Muuqaalkan dhammayso, share garee, asxaabtaada gaarsii. Turkiga tallaabaduu qaaday xitaa Imaaraadkii yaaban oo see wax u dhaceen. Maxay tahay tallaabada ka yaabisay dalalka Carabta, marna iyaga xujada ku ah, oo dowladda dalka Turkiga maanta ay ka qaaday Israa'iil? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan. Warbaahinta Aljasiira caawa saddex nuqul oo kala duwan ayay ka qortay, maxaa yeelay Turkiga tallaabo noocan oo kale ah inuu qaado lama filaan ayay ahayd. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu xujo uga dhigay dalal Imaaraadku u horeeyo in ay iyaguna tallaabo noocan oo kalea ay qaadaan haddii la rabo in Bariga Dhexe laga badbaadiyo dagaal weyne. Turkiga oo go'doon cirka iyo badda ah kusoo rogay Israa'iil, cunaqabataynna kusoo rogay, xaaladda waa adag tahay caawa. Muuqaalkan hala share gareeyo, asxaab badan hala gaarsiiyo, shakigii Urduqaan iyo dowladdiisa laga qabay meeshaha ku dhammaado. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad like garayseen. Aynu u gudagalna marka. In dhoweyd waxaa jirtay in lagu eedeynayay dowladda dalka Turkiga in afka un uu hadalkooda ku kooban yahay oo waxqabad buuxa ama caaridaad xooggan oo Israel ay kala hortimaado aysan jirin. Arrintii waa sii faaftay kadib markii la ogaaday in Turkiga uu kaalinta afaraad kaga jiro dalalka Israa'iil la ganacsada ee wax u dhoofiya, lacagta badanna kasoo xariista. Wixiiba maanta waxaa isku duuduubay ninka la dhihi jiray Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Warbixinta Aljasiira aynu gelaynaa marka. Warbaahinta Aljasiira ayaa waxa ay leedahay dowladda dalka Turkiga ayaa maanta waxa ay soo rogtay go'doon xoog leh oo ay kusoo rogtay Israa'iil, kaasi oo ah inay gebi ahaanba marka koowaad ay joojisay ganacsigii ay la lahayd Israa'iil. Marka labaadba inay joojisay ayaa layiri xitaa waxa ay ugu yartahay xabad xanjo ah in loo dhoofiyo Israa'iil oo dhinaca dalka Turkiga ka taga. Sidoo kale waxaa la joojiyay duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil u socda iyo kuwa ka imaanaya, ha ahaadaan diyaaradaha iyagu ay leeyihiin iyo kuwa caalamiga ah, inay maraan hawada dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa la joojiyey ayaa la yiri maraakiibta dhinaca markaasi xamuulka qaada ah inay soo maraan badaha ku teedsan dhinaca dalka Turkiga. Warku waxa intaas ku daray in dowladda dalka Turkiga go'doomintan ay uga dan leedahay inay ku taageerto markaasi dadka Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay ku beeniso maab kusoo dhawaaday Turkiga oo Israa'iil ay soo saartay, kaasi oo markaasi ku eg ayaa layiri magaalada Dimishiq. Maabkani ayaa waxa uu muujinayaa ayaa layiri in Turkigu uu noqon doono qayb ka mid a gobolada dhinaca xuduudda dalka Suuriya ku yaala, inay noqon doonaan qayb ka mid a Israa'iisha cusub ama Great Star wax loogu yeero. Warku waxa intaas ku diraya in go'doomintani ay sidoo kale dowladda dalka Turkiga ay xujo uga dhigtay dalalka Carbeed inay ku dabafaylaan, maadaama ay iyagu horaanba go'aankaasi qaadan waayeen. Warka waxa uu sheegaya in Hakan Fidan uu warbixino dhaadheer oo arrintaas ku saabsan uu akhriyey, islamarkaasna ugu dambeyntii uu sheegay in dowladiisu ay tahay dowlad ay ka go-an tahay inay meel gaarsiiso qadiyadda Falastiiniyiinta, sidaasoo kalena walaalahood, walaalahayn ayuu yidhi, Carabtuu sheegaya, waa inay iyaguna tallaabadaasoo kale qaadaan. Ugu dambeyntiina Urduqaan wax uu afka ka qayliyo, wax uu meelaha ka qaylqayliyo, yiraahdo waxaas waa kasoo horjeednaa iyo dadkan la leynayo waa qalad, ugu dambeyntii go-aankan biyo kama dhibcaanka ah ayuu qaatay. Waxayna u muuqataa go-aanka Turkiga inuu noqon doono mid waa cusub ku beriyeysiiya dhinaca Israa'iiliyiinta. Turkiga waxaa la sheegi jiray in fruitska laga cuno ee gudaha dhulka la haysto ay ka bixi jireen dhinaca dalka Turkiga. Sidoo kale raashinka qaybtiis inuu dhinaca dalka Turkiga ka imaan jiro, weliba qamadiga. Waxaa la sheegay waxyaabaha markaranaysaa qamriyada dibadaha laga keeno in Turkiga lasoo marin jiray. Go-aankan marka waxaa leeyahay waa go-aan adag. Ugu dambeynna Urduqaan galka seefta waa kala baxay. Yaa kusoo xigi doonay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like garee.